Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 13aad iyo kitaabkeenii Xaadi Alarwaax ilaa Bilaadi Alafraax lilimaam Ibnulqayim raximahullah. Halkan marka wuxuu sardinayaa sifaadka iyo tilmaamaha ay leeyihiin dumarkaas ee jannada, xuurulciinta iyo kuwa kaleba. Waxaa ka mid a Rabbi wuxuu ku sheegay subxaana, waxaa ka mid a tilmaamaha waxuurun ciinun ka amthaali lu'lu'i lmaknuun in lagu sheegay xuurun ciin. Marka alxuuru lciin waxaa la yidhaahdaa, mufasiriintu ay leeyihiin, Asheekh Cabdiraxmaan Asacdi oo kale siyaabaha uu ku fasiray, waa kuwa ee indhahooda ee indha kuulan oo kale, wanaag iyo quruxna ay ka muuqato. Alciin waa kuwa indhahoodu ay waaweyn yihiin. Indhaha waaweynna waxay noqdaan baa la yidhahdaa quruxda ayay dumarka u yihiin. Ka amthaali lu'lu'i lmaknuun, lu'lu waa waxyaabaha aadka u cad ayay noqonayaan, oo weliba saafiga oo aada iyo aadna saafiga u ah, kuwaas ayaa la yidhaahdaa. Nacam, tilmaamaha waxaa ka mid a kaanahuna alyaaquutu waalmarjaan in lagu tilmaamay. Imaamu Ibnu Jariir Atabari wuxuu leeyahay alyaaquut waa xagga saafinimada iyo xagga almarjaanna waa xagga caddaanta ayay kala mid yihiin oo sifaadkaas ay yihiin. Rabbi wuxuu yihi: innaa ansha'naahunna inshaa'a fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaba. Alimaam Ibnu Kathiir oo aayadda isaguna fasiraya curuban wuxuu yidhi waa kuwa raggooda jecel oo isjeclaysiiye weeyaan. Waa kuwa alcawaashiq oo caashiqa, yani raggooda jacaylka badan, raggooduna ay jecel yihiin iyagana. Atraaban waxaa la yidhaha kuwo isku da'ah. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi dumarka jannada waxaa laga dhigayaa da-dooda 33 jir taqriiban ayay noqonayaan. Marka waa da aad iyo aada u wanaagsan oo isku wada la-eg ayay noqonayaan. Waxaa ka mid a sifaadka uu Alla ku sheegay inuu yihi fiihinna khayraatun xisaan. Ibnu Qayim raximahullah wuxuu leeyahay Alla wuxuu ku tilmaamay inay yihiin khayraatun xisaan, waana sifo lagu jamciyey almaxaasin iyo wanaag oo dhanba daahir iyo baatinba loo kulmiyey dumarka, oo waxaa dhammaystirmay akhlaaqdooda iyo khuluqa abuurkooda iyo akhlaaqdoodiiba way dhammaystirantay. Marka taasaa Alla subxaanahu watacaala isagu geeyey. Wuxuu Alla ku sifeeyey inay yihiin daahir. Walahum fiiha aswaajun mutahara wahum fiiha khaaliduun. Aswaajun mutahara, Ibnu Qayim raximahullah mar kale wuxuu leeyay altahaara wuxuu Alla ka dahiray ee waxyaabihii dhiiggii xaydka iyo kaadi iyo xagga hore iyo xagga dambatona wax ka yimaada jannada male. Dumarkaasi waa nadiif ayay noqonayaan. Marka sidaas oo kale ayaa Allah wuxuu ka dahiray masayrkii iyo aswaajtooda inay dhibaanna Allah ayaa ka dahiray. Wuxuu Rabbi ku tilmaamay subxaanah fiihinna qaasiraatu darf, kuwa indhahooda la koobay baa la qaasiraatu darfi ama xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaam. Ibnu Qayim baa wuxuu leeyahy mar kale maqsuuraatun fi lkhiyaam mamnuucaatun min atabaruj, waxaa laga reebay inay baxaan oy warwareegaan ayaa laga reebay. Indhahoodana waxaa lagu gaabiyey calaa aswaajihinna, raggooda unbaa lagu gaabiyey ee wax kale uma indha taagayaan. Qaasiraatu darfi waa sifo dhammaystiran oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey oo raggooda ay ku kooban yihiin. Asheekh Cabdiraxmaan Masacdi oo isna fasirayay xuuru maqsuuraatun fi lkhiyaam wuxuu leeyahy waa kuwo Ilaahay uu jeclaysiiyey, raggooda ayay jecel yihiin. Marka xumaan kale iyo meel kalena ma suura gasho inay indhaha u taagaan marna. Waxaa kaloo lagu tilmaamay lam yatmithunna insun qablahum walaa jaan, cid ee horay dumarka jannada iyo gaar ahaan gabdhihii xurulciinta markii laga hadlayey hore usoo taabatay ma jiro ayaa la yidhi, oo qofna ma soo taab, bal hunna waa abkaar, waa curuban, waa dad aan qofna uga horreynin weeyaan. Rasuulka sala allahu alay wasalam yani asxaab badanna waxay ka wariyeen markii laga waramayey ina asxaaba aljannati alyawma fii shughulin faakihuun.
Dadka ahlu jannadii waa mashquul bale maalintaa. Marka taas Cabdullaahi ibnu Mascuud, Ibnu Cabaas iyo in badan oo kamida waxay ku mashquulsan yihiin dadkaasi gabdhahaas bikaarada ah iyo wanaagga Ilaahay siiyey ayay ku mashquulsan yihiin. Waxyaabaha awoodda Ilaahay raggana uu siinayo ee waxaa kamida inay dumar badan ilaa 100 cadraa, yacni 100 ee dumar oo gabdho ah ayay awood u yeelanayaan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala, waa axaadiis saxiixa. Waxaa kamid a tilmaamaha Rabbi leeyahay muttaki'iina calaa rafrafin khudrin wa cabqariyin xisaan, yacni waxyaabaha ay ku seexanayaan ama ay ku jiifaan alrafraf alakhdar. Marka waa furushtii iyo gogoshii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid a tilmaamahooda inuu Allah subxaanahu wa tacaala lagu tilmaamay in la arkayo dhuuxoodii loo jeedayo. Waa xadiidkii Bukhaari iyo Muslim uu labaduba ay soo saareen. Yacni sifaad noocaasna way leeyihiin. Allah subxaanahu wa tacaala wanaagiisa janno haynagu arsaaqo. Wallahu aclam.